Maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan idiin wadaago arrin aad u qiimo badan oo qof walba oo muslim adduunyada joogo u baahan yahay. Qof walba oo adduunyadan joogo waxa u baahan tahay. Ilaahay waxaa aga baahan tahay. Calaykum salaam zina. Ilaahay waxaa aga baahan tahay. Ibni aadankana sometimes dana kaa soo gasho. Haddii aad Allah wax aga baahatid, waa u baahan tahay, soo maahan? Ibni aadamna dan ay kaa soo gasho, laba arrin keliya sameey. Ballan waa helaysaa. Waa marka waxaa rabtid Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku siinaa. Qof walba anaga nagmid maalin duruufa soo gelaysa, waxaan u baahanahay. Ilaahay waxaa aga baahanaya inuu ii dembi dhaafo. Ilaahay waxaa aga baahanaya janna inuu igeliyo. Ilaahay waxaa aga baahanaya inuu isiiyo nolol fiican adduunyada. Ilaahay waxaa aga baahanaya xoolo fiican inuu isiiyo adduunya intaan joogo. Waxaan Ilaahay aga baahanaya inaa caafimaada u baahanahay. Wax walba Ilaahay aga baahanahay. Sometimes waxaa ibni aadana waxaa aga baahatida laga yaabaa oo warqad qof kuu saxiixo, visa qof ku siiyo, tigid qof kuu jaro, umuuraha wax kuu fududeeyo. Ibni aadanka markasta ma kala deeqtoomaan. Dadka qaarkood waxay taqaasay Ilaahay qof ima baahiyo. Ilaahay qof kuma baahi macnaheeda qabriga u socotahay waay, waa dhimanaysaa waay. Ilaahay qof ibni aadam waa u baahnaanaysa. Ibni aadan ibni aadan ka deeqtooma ma laha. Hadda aniga maanta haddaa idinka aa ogeyna ay dhegeysanaynin muxaadaradii aan dhegeysanaynin, ma soo muxaadarayn lahayn, soo ma muxaadarayn lahayn, khalaas aan dhihi lahaa, gurigaan iska joogi lahaa. Laakiin waxaan ogahay inaa muxaadarada dhegeysanaysaan. Taas waa usoo galaa marka, taas waan usoo galaa. Ayib, waxaa kaloo loo baahan yahay qof kasto inuu yidhaahdo kale, maxaan samayn karaa aniga? Madaxweynaha hadduusan ogay daduu madaxweyne ma samayn lahayn. Ninka businesska iskale haddaana wax laga gadanayn businesskiisa ma sii wada lahayn. Ninka wax gadanaya hadduusan helin meel wax ka gadanaya wixiisa ma wadi lahayn. Qof walba marka adduunyada qofba qof u baahan yahay. Haddaa Ilaahay waxaaga baahatid, Allah subxaana wa tacaala waxaaga baahatid, maalin walba u baahan tahay. Ibni aadanna waxaad aga baahatid maalin walba u baahan tahay. Waxaa samaysaa labadan arrimood samey, khayr Allah ku siiya. Tan ugu horreeya loo baahan yahay mataqaana samaynaysid waxaa waaye sorry, Rasuul sal alay slam maalin waxaa ka sugnaaday xadiid, waxaa laga wariyaa xadiid, xadiidka waa idin sheega, xadiidka laga wariya. Rasuul sal alay slam maalin uu soo baxay, wuxuu yidhi: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Allah ayaa inuu soo baxay maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu yidhi: man kaanat lahu xaajatun ila Allah, qofkii Ilaahay wax aaga baahdo, ow xaajatan ilaa axadin min cibaadihi, ama addoomankiisa mid ka mida wax aaga baahdo. Soo ma jeedida nebigaa noo sheega ibni aadan ibni aadan kale wuxuu aga baahanaa, shaki ma lahan kaas. Ani hadda maanta kafeeyaan soo qaadana, kafeyga qofkii sameeyey inaan helo waa kafeyga qofaa abuuray, beerta soo sameeyey, qofaa soo jaray, qofaa soo sameeyey wax walbo. Had telefoonkan aan kaala hadlooyo dadaa soo sameeyey, waa u baahanaa sooma qof telefoonka sameeyey. Irbaadkan qofaa sameeyey, kan qofaa sameeyey, furahan qofaa sameeyey, wax walba qofaa sameeyey. Waa lisu baahan yahay. Marka haddaa Ilaahay waxaaga baahatay, maalin walba Ilaahay waxaaga baahanaya. Ama axadin min cabiidii, addoomankiisa mid ka mid waxaaga baahatay, hee maxaa sameeya? Tawada, weysayso. Kow, waa weysaysanaysaa. Weysada fadligeeda fiiri, waa weysaysanaysaa. Labo, falyusalli rakcatayn, laba rakcane ha tukado. Falyatawada, ha weysaysto, uma liyusalli rakcatayn, laba rakca tukado. Uma kadib ha yidhaaho ducadan raba inaan idiin sheego. Waxa lagaga baahan marka waxaa waaye salaad iyo duco waaye. Salaada faradka ma ahan yaa duhurka iyo casirka iyo maqrib cisha lagama hadlayo. Salaad aan salaadahaas ahayn, macnaheeda salaad sunne ah waaye. Dhibaa kusoo qabsaday, waxaa u baahatay, safaarada u socotay maanta, waxaa interview rabtaa inaad soo samaysid, waxaa rabtaa visa ka rabtaa inaad kasoo qaadatid, okay, waxaa rabtaa meelaa rabtaa inaad aadid, hoolaa rabtaa inaad samaysid. Waxaas dhan waxaa u baahan tahay, waxaa u baahan soo maa ibni aadana waxaaga baahan tahay. Ka horne Ilaaha waxaaga baahan tahay, caafimaada u baahan tahay. Cunugaagaa xanuunsaday, Ilaahay waxaa rabtaa inuu kuu caafiyo. Caruur ma haysatid, Ilaahay waxaa rabtaa inuu caruur ku siiyo. Shaqadaa kugu adag, Ilaahay waxaa rabtaa shaqo fiican inuu ku siiyo. Wax walbo Ilaahay aga baahatid weysayso, kadibna laba rakca tuko. Markaa weysaysato laba rakca tukatid, maxaa leedahay? Ducada si fiican u dhegeysta. Laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim. Laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim. Waa kusoo celina: laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim.
Subxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saddexdaas waa saddex Ilaahay ku ammaanaysid waaye. Ducadu waa soo socotaa. Laa ilaaha ila Allahu alxaliimu alkariim, subxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar kalaan ku celina, intaad weli ducadii ma gaarin ya. Laa ilaaha ila Allahu alxaliimu alkariim, subxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka intaas tiraahdo waxaa leedahay: Allaahumma inii as'aluka muujibaati raxmatik وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر، أسألك ألا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. Kadibna waxaa akhrisanaysaa wax allaale waxaad Ilahay weydiisanaysaa, wax allaale waxaad soo weydiisanaysaa. Soo qor insha Allah, wuu kusoo qori doonaa qofka haddana soo qori karaa, soo qoro, laakiin hadhow YouTube-kay ku qoranta insha Allah. Iyadoo gaaban aan soo duubay, qofkii raba iyadoo gaaban way ku jirta, YouTube-kay ku jirtaa maanta insha Allah, iyo Facebook aan soo geliyey. Hadda waxaan rabaa iyadoo sharaxna soo geliyey muxaadarada, iyadoo gaaban aan soo geliyey maanta YouTube-ka, iyo waxaan soo geliyey maxaa la Facebook waa soo geliyey iyadoo gaaban oo sharax, TikTok-na hadhow aan soo gelin doonaa insha Allah. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan sharxo ibni aadanka. Fiiri wax marka salaada muhiimadeeda ku tusaysaa tan xadiidkan. By the way, culimo qaarkooda waa waxaa laga wariyey nebi markaan dhahay, culimo qaarkooda waxay dhaheen xadiidkan saxiix ma aha. Culimo qaarkooda dheheen, laakiin culimada dheh xataa saxiix maaha, waxay dhaheen fadaa'il acmaalka waa loo isticmaali karaa axaadiidtan oo kale. Laan hadda waxaan ka maal waaye markuu Ilaahay wax aaga baahdo ama markuu dhib soo wajaho. Nabi sal alay slam idaa xadabahu amr, haddii markuu dhib yimaado ama wax uu soo wajaho, salaadu uu carari jiray. Arixnaa biha yaa Bilaal, salaadu uu carari jiray. Waxa ugu horreeya loo baahan yahay ibni aadamka markii dhibaato kusoo gaarto, adoo meel kale aadan u cararin, wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa bixiyo. Allahuma laa maanica lima actayt walaa muctiya lima manact. Ilaahay hadduusan rabin inaad wax helin, ma helaysid. Cir iyo dhul isu keen, madaxweyne iyo wasiir iyo wixii raba ha kuu yimaado, wallaahi inaadan helaynin, wallahi ma helaysid. Why? Because Allah ma rabo inuu ku siiyo, Allah ma rabo inuu ku siiyo. Hadduu Ilaahay rabo inuu ku siiyo, gaal iyo muslim kasta isu yimaadaan waa helaysaa ruqman can unuufihim, qasab ayagoo qasabaa lagugu siina. Idan adduunkan yaa gacanta ku haya? Allah subxaanahu wa tacaala. Laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi الsamaa wahuwa samiicu alcaliim. Allah wax caajis gelinaya adduunyadan dhulka iyo cirka ma jirto. Idaa araada shay-an, hadduu Ilaahay wax rabo, muxuu dhahaa? Kun fayakuun. Subxaan Allah. Laba aaya bas fiiri. Nabiyullaahi Zakariya markuu Maryam u soo galay, arkay inay wax fiican mar kasta oo wax cunto haysato oo asaa mas'uulka ahay Maryam calayhi asalaam. Annaa laki haada, uu yiri. Qaalat huwa min cindi illah. Nebi Zakariya marka wuxuu yiri, nebi waaye, mimbarkuu galay: rabbi habli min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Nebi Zakariya wallahi waxaa nebiyada markii ducadiisa aan qalbigayga taabanayso waa lianna suurat Maryam wuxuu yidhi: wamaa kuntu biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahay waxaan ku weydiisay maadan diidin. Allahu akbar. Yaqiintuu Ilaahay u haysta fiiri. Nebi Zakariya 90 meeyuu dhaafay, xaaskiisana 80 meeye waa. Saa ogtahayna gabdhaha markay 40 sano gaaraan khalaas waa la dhahaa, laakiin annaga maskaxdeena khalaas ka tahay. Qaadirkii abuuray ka warrane, marka horeba abuuray inay meeshaas cunug galo ka soo baxo, wuu awooday wax kasta inuu sameeyo.
Rabbi hab lii min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa, maxaa waaye? Qaa'imun yusallii fi lmixraab. Muxuu sameynaya? Qaa'imun yusallii fi lmixraab, wuu tukanaayey. Markuu wax rabay muxuu sameeyey? Mixraabkuu aaday. Mixraab meesha lagu tukanayo waa. Fanaadathu almalaa'ikatu, malaa'igta u yeertay. Goorma? Wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab, wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Allahu akbar. Maxaa la yidhi marka? Wahuwa qaa'im yusalli, ana Allaha yubashiruka bigulaam. Ilaahay wuxuu kugu bishaaraynaa gulaam, cunug. Duqan 90-ka sano jiro, xaaskiisana int rabbi anaa yakunu lii gulaamun waqad balaganii alkibaru wamra'atii caaqir. Annaga ambiyada xataa ibni aadam sideen oo kale waay. Rabbi wuxuu yidhi anaa yakunu lii gulaam, Ilaahayow seen yani seen cunugu dhalaa, waqad balaganii alkibar. Ujeedaay anoo da suurat Maryam wuxuu yidhi washtacala ra'sii shayban, timihayga waa qaxeen, caddaanay noqdeen, madow waa biibay, caddaanay noqdeen, kulli caddaan waa, xabad madow ma ku jirto. Washtacal si dabka waa taqaana holcayo oo kale, timihayga waxaa ka wada shidmay, caddaana ka wada shidmay, cira waay macnaheeda. Washtacala ra'si. Intan muxuu yidhi? Waqad balaganii alkibar. Intaas keliya maba ahane, wamra'atii caaqir, waa ujeedaa xaaskaygani caaqir waa ma dhelayso, weynaatay waay. Qaala kadalika Allahu, muxuu dhahay? Kadalika Allahu hee yafcalu maa yashaa. Kadalika Allahu yafcalu maa yashaa. Qaala aayaddan oo kale markaa maqashid korkaaga xaadaa ka kacayso. Qaala kadalika Allahu yafcalu maa yashaa, Ilaahay wuxuu rabuu sameeyaa. Adigaan bayaa ku abuurta marka hore, candhuuf yaa kaa abuuray, mini kaa abuuray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala kadalika Allahu yafcalu maa yashaa waay. Qaala rabbi ijcal lii aaya. Ahlan in sha Allah. Qaala rabbi ijcal lii aaya. Aaya aayatuka anlaa tukalima annaasa 3 ayaamin. Waa loo sheegay marka. Yani waa Ilaahu calaama ii sameey, calaamad ii sameey Ilaahayo. Anna yakunu lii gulaam waqad balaganii alkibar wamra'atii caaqir. Qaala kadalika Allahu yafcalu maa yashaa. Ku farax inaa muslim tahay, alxamdu lilah dheh. U sujuud, sujuud shukr, sujuud shukr, Ilaah u sujuud. Wallahi inaa Ilahay sujuud shukr u sujuudno kulligeen, inaa u sujuudno, inaa u sujuudno. Alxamdu lilah. Alxamdu lilah inaa Ilahay sujuud shukr loo sujuudo waa Ilahaygaas muslimka naga dhigay. Alxamdu lilah. Wallahi dadka qaarkood walwala isu dilaan. Qofka muslimka markay dhibaata gaarto wuxuu leeyahay alxamdu lilah, لأن nabigeena muxuu yidhi? Qofka muslimka waxaa in asaabatu saraa shakar fakana khayran lah, wain asaabatu daraa sabr fakana khayran lah. Qofka muslimka markay dhibaato gaarto uu ku sabro, ajruu ku helaa. Yah nacam, wanaaguu Ilaahay siiyey, Ilaahu u mahad celiya, ajruu ku helaa labadaba, labadaba. Walaysa dalika ilaa lilmu'min. Arrintaasna annagunbaa iska leh mu'miniin haddaan nahay. Allahuma salli calaa Muxamed, ku salli nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ku salli. Walaysa dalika ila lilmu'min. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك، صلى الله عليه وسلم. Nabigaasaa noo sheegay إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وليس ذلك إلا للمؤمن. Annagun baa iskale. Ilaahay soo kaama mudna marka inaa u mahad celisa, alxamdu lilah tiraahid. Weliga Ilaahay sujuud shukr ma u sujuuday? Ma tiri hal maalin allahuma laka alxamdu walaka shukr an jacaltanii musliman muwaxidan? Diino saara Ibraahim xaaskiisa calayhi asalaam markay rabtay Inuu Ilaahay ka magangeliyo. Maxay tiri mataqan? Allaahuma in kuntu aamantu bika wa birasuulik. Ilaahayow, haddaan adiga ku rumeeyey, rasuulkaagana rumeeyey, gaalkan xun iga badbaadi. Maxay Ilaahay ku weydiisatay? Iimaankeeda. Iimaankaaga Ilahay wax ku weydiisatay. Ilaahayow, haddaan adiga ku rumeeyey, qofaan adiga ahayn aan u sujuudin axdan, Ilaah waxayga sii. Ku ducayso, waa lagu ducaysaa iimaanka. Allahuma in kuntu aamantu bika وبرسولك ولم أسجد لأحد قط غيرك فاغفر لي. Ii dembi dhaaf. Allahu akbar. Nabiga sala Allahu alayh wasalam markii dhibaata gaarto wuu sujuudi jiray, wuu weysaysan jiray. Nebi Zakariya calayhi salaam markuu wax u baahday, maxaa waaye? Mixraabkuu aaday. Anaa yakuunu laki hada? Qaalat huwa min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Zakariya muxuu samaysan markii? Naadaa rabbahu fi lmixraabi. Meeshuu tegay wajey, asagoo meeshiisa joogo aa loo yeeray. Waxaa la yidhi fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa, fiiri aayadda, fiiri, fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa Zakariya qaa'imun yusallii fi lmixraab. Sida lagugu sheegay, fiiri, Nebi Zakariya wuu soo weysaystay. Ilaahaan rabaa inaan la hadlo. Marka keliya Ilahay la hadlaysa markaad tukanaysid waaye. Qaa'imun yusallii fi lmixraab. Maxaa la yidhi? Ana Allaha, Ilaahayga u istaagtay u tukanaysid, yubashiruk, maadaam daacad ay ka ahayd, yubashiruk, muxuu kugu bishaareynaa? Bigulaam ismuhu Yaxya, wiil Yaxya aan u bixinay, magac xataa Ilaah u soo bixiyey. Anaa yakun, qaala rabbi anaa yakunu lii gulaam waqad balaganii alkibar wamra'atii caaqir. Mufasiriintu waxay dhahaan ase markuu dhaha Ilaahay cunug isii, yani siduu Maryam mas'uul aaga yahoo kalo, qof saasoo kale isii, yani cunugaa dhaliya maskaxdiis kuma jirin, kuma jirin. Anaa yakuunu lii gulaam waqad balaganii alkibar. Soo wad aayadda kasii daran, fiiri marka. Waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryam, malaa'igta markii Maryam, ina Allaha yubashiruki, markii Maryam loo yimid, إن الله يبشرك بغلام، إن الله، وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين، يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين، يا مريم اقنتي لربك واسجدي مع الراكعين. آية حكم حياة وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك، إلهي wuxuu kugu bishaaraynaa ولد بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم، كلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم، wiil Allah ku siinaayo, magaciisana la yidhaaho Ciisa bna Maryam. Adiga aa dhashay, aabba malaha macnaha Ciisa bna Maryam. Ani maxaa la yidhaha? Axmed ibn Cabdiraxmaan. Adiga waxaa la heble hebel hebel hebel, laakiin cunugan hooyadiisa waay. Why? Because aabba la'aana la abuuray, aabba la'aana la abuuray. Qaalat rabbi anaa yakuunu lii walad walam yamsasnii bashar walam aku baqiy. See cunug ku dhalaa? Yani gabaraan ahay, weligeyna nama taabanin, zina weligay ma samaynin, cunugsan ku imaanaa? Qaala kadalika illaahu yakhluqu maa yashaa. Ilaahay wax allaala wuxuu rabuu abuuraa. Intaa keliya mee, idaa qadaa amran, hadduu Ilaahay wax doono, fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Ku celi aayadda macaankeeda, fiiri. Idaa qadaa amran inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahay asbaab uma baahno, yusabibu alasbaab. Adiga inaa wax samaysa waa inaa waxis waa inaa sabab samaysid. Adduunyada Ilahay sabab ugu talagalay. Ani haddaan rabo maanta inaan caruur dhalo, waa inaan naag guursado, sax? Inaa meel iska fariiso ma dhihi kara ilmaan rabaa. Tayib, naag ma guursato? Maya, waa riyoonaysaa markee ciyaaraa meesha ku haysaa, ma dhalayso. Sababaa jirta inaad qaadatid. Ilaahay uuna baray in la qaado. Xajkaa raba inaa aado, baasaboor ma goosato? May, baasaboor ma goosanayo. What are you talking about? Seerta inaa ku aadid marka una aadaan rabaa. You joking marka. Sababtii maadan qaadan. Islaamka asbaab, alakhd bilasbaabaa la rabaa. Wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uma baahno. Idaa araada shay-an, hadduu wax raba, kun uu leeyahay, fayakuun, period. ما في كلام ثاني، ما في كلام ثاني.
Idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam marka ducaduna baraa, fiiri, wuxuu yidhi qofka muslimka hadduu Ilaahay wax aaga baahdo, Ilaah wax aaga baahatay, weysayso, laba rakca tuko, ducadaan aqri. Iyadoo qoraal ducada waa soo gelin doona walaala, ducada qoraal waa soo gelinaya iyadoo qoraal insha Allah tacaala. Kilibka dambe ee fiiriya oo gaaban insha Allah. Ayib, ibni aadana waxaaga baahatay. Hadda ibni aadan waa u baahan yahay Ilaahay. Adduunyada saasuu u abuuray. Haddaan lisu baahnaa lahayn, adduunyada ma soco lahayn. You know that, sax? Hadda maanta intaan furo waaye, kan qofaa sameeyo, kan qof kambaniyaa sameeyo, kan kambani kalaa sameeyo, kan kambaniyaa sameeyo, kan kambaniyaa sameeyo, kan kambaniyaa sameeyo, kan kambaniyaa sameeyo.